Caawa madaxtooyadu hurdaa. Markaa boqorkuna xaggaasu maray, codkuna waa Kulmiye doorkan haddii Ilaahay idhaa, dadkuna si ha u ogaadaan.
Keen balaa xadhiga noo soo dhawey bareesada. Waa kaa qaaday wareedhe, waan caadiba waad noqon weydeen. Maxaa dhacay talo? Oo waa la ismaqlaa ee soo dhownaada Khadre.
Andhawe. Dee taasi waa biyo kama dhibcaan.
Orod nimadii raa igu yeedhay.
Halkaasaan ka yara qaadayaa albalmuud yara galdee qofka qolyo madaxlii dhiibtideedo.
Dee xilkii waa ku ama gebigaagiba waa kula ahayba. Maxaan xilku dhiibay? Waa kula ahaybe.
Dee soonigaa wax soo qorqoraya madaxayga un taabadee.
War waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, soo dhow.
Kalaa soo baxaya.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
No.
Salaamay walaa, waa dhowahay.
Halkan sawirkayga madaxa magacaygu halku qoran yahay taabo.
Dee waa anigan taabanaya.
War anigu dhammaantiin waa idin sii salaamaya.
Wallahi ka tawaasiba.
Halkaasaan ka yara qaadayaa.
Ayaa nagu soo daayey.
Halkan naaga yararo halkan naaga yararo aan dhaafayaa wate, naaga yararo halkan aan dhaafayaa wate ayaa dhalay. Waxaa jira qof waliba waxa uu leeyahay qof nisdambeed u ah. Habar Jecla salaadiin iskama wada lahayn, nisdambeed bay leeyihiin salaadiintoodu dib loogu noqdo. Madax qarankan u matashana way leeyihiin. Inankaasi wuxuu idhi Maxamed Kaahin baa kaxaystay oo caawa madaxtooyadu hurdaa. Ka xusbiga Waddani ku abtirsadaa iyo ka aan qarankan midh ka ahayn halkaasaa shijaayadda looga soo fadhiyaa oo 24-ka saacadood Maxamed Kaahin waa la caayaa. Qarankana guri lacagu ka dhacay guri kumuu dhisan maba lahaba.
Shaakire.
Haddamay fahamtay? Buur Madow baa yimi reerkaa Kulmiye ama nimankaa salaadiinta ah ee halkaa jooga ee uu suldaankaa guudi la sheegaya ee dhagaxa sitaa ugu horeeyo. Waxaan ka doonayaa iyo Jaambiiro halkaa intuu soo fadhiistay maantana Buur Madow garab cararaya. Waxaan uga baahanahay bal inaanu xusbigaasi midh helin baan ku tusayaa Waddaniye. Ninkii eftaqaatay baanu ishaynaye waxa uu geeyey. Anigu intaan muddo soo qaatay maan baraynin xusbigaa Waddaniya, isagaa tooriisa soo qaatay oo isbareeyey. Kabaraha bulshada joogaa wuu caytamayaa, qabiil buu caaya, reesha Ishaaqa aan ugu fara badnaado kuwa lacaaya, anigu aan ugu fara badnaado. Kaa boqorkiisi la soo dhoweynaya baan ahay. Dee shalay tole markuu madaxweynaha wax ka sheegayey, markuu Xamar qabanayey, markuu kuwii Somaliland raaftay ka daba tegayey, aad baan uga xumaa, mucaarad baan ku ahaa Buurmadow. Maalintuu qaranka u hiiliyeyna qof baan noqdaa. Waxaa idhi waryaa kaasaa qaranka u hiilinayey, okay, makacaayee qarankaa taageertaa markaa? Maya. Maka marba calanka soo bedelaya Somaliland baan taageerayaa? Mayde, ma taageerayo. Maanta waa ka baraha bulshada cararaya iyadoo calankaygii qaranku lahaa ee laa ilaaha illaa Maxamedun rasuulullah ay ku qornayd. Wataa maanta isagoo 100 midabaan arkaya ee tuurta lagu sito. Hawey ninka Somaliland jeceli ee dowcaduga rabaa meeyey? Haguu ku nooliyey? Ka waxaan la cararaya sama. Haddaba anigu kuwan maangeyn. Beri Buurmadow markuu hadlana Habar Jeclo hal miduunbay caawa kula tirinaysaa. Nusdambeedku u tegayaa ama suldaanka guud iyo boqorrada kale ayuu u tegayaa. Tala cad baa la siinayaa, war cad baa loo sheegayaa. Halkaa Sool baa ka daarnayd. Ninkii aad DNAga ka doonaysana xaal baa la siiyey, adigana xaal gabooyo laga soo qaadayaa lagu keenayaa. Laga bilaabo saacadda aniguna Kulmiyaad, aniguna Kulmiye adigoo hadlayaanu shacabka kuu tumayna, laakiin reer Sheexshaaqa ma caayi kartid, mana caayade.
Suldaan iyo caaqiltoona caayi maayo isagu. Kii caayeyna midh ka sheegi maayo. Hal garnaqsi buu la imanayaa, wuxuu odhanayaa aniga 500 oo halaad baa xaaliga ahaaye, 1000 geelaa xaal, 3000 oo halaad baa xaaliga aanu bixinayay ninka dhiigga haddii layga qaadee waan dhiinayga ka sugaya. Adigaa keenay sheekadaase, imisaan u baahanahay anigu xaalka anigu aan maanta ka doonayaa Ciidagale? 10,000 oo geela baan ka rabaa, Ciidagale ma haystaa? Giraa sulda boqorkaygii baa lagu gafay. Somaliland kama hadli kara baa layidhi, xataa kama hadli karo. Bal codka dib ugu noqda, dhegaysta. Dhulbahantena waxba kama sheegi kara garaadadooda. Waxaad ii sheegtaa keliya waxyaabaha koosgareeyey waxaan oo dhan. Keebaan Somalilander ahayn? Maantana Kulmiyaanu nahay. Xaaladdii way isbeddeshay. Buur Madow filinkii wuu beddelay. Anigoo saan waan u ogaa inay u dhacayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland berrina halkaasaad ka eegaysaa madaxtooyada. Wallay ka tahay inaanu dib cirkana u qabsanayn. Haddii uu kaasi kori waayo, UCID Faysal Cali baan saarnaa, Faysal Cali Xuseen baan koraya. Hadduu fuuli waayo kursiga maanta ninka la yidhaahdo Musabixi uu dib ugu soo noqon waayo, Faysal baa korsan. Nin walba saa laabta ku hayso. Annahuwan uma baahnin argagixisan iyo dalkayagiyo nimankan arsinaashaana uma baahnin. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa, waan idin sugayaa.
Dhegeyso. Waan ku salaamay.
Marku waa dhan yahay. Haddaba kelmad ma ku darsadaa? Iga horreeya Khadaro, iga horreeya.
Anaa kaa horreeyay saaxiibasi. Horta dadkan way kala tageen. Eeg, marka horta xiniya taaba tahay dee nin walba de qarankiisu difaacanaya. Kowdhe oo ninkii dhiig dee qarankiisu difaacanaya. Markay tan noqoto garaadkii soo cayay yidhi waa iga nasabeed hooseeyaan. Dee Buur Madow wuu ka dhiidhiyey isagoon qabiil cayn ayuu horta isaga asaliyadiisa wuxuu ahaa sheegay. Isagu laakiin umuu nasabeed caayin. Isagu wuxuu ku yidhi markuu isagoo aanu ina kala reebin isku kaan qaado yidhi waa iga nasabiyada hooseeyaan. Isaguna shakhsiyaadkiisu wuxuu ahaa buu sheegay ku yidhi intaasoo jeer baan gartaada galay oo inaad ilmo furaash tahay oo inaad Jaamac Cali Kaariye tahay adduunkuna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Taasi waa qodob. Nimankan xaalka bixinayay wuxuu nagu
In kale kugu daray halkaa yaraan kaa yara dhex galo. Orodoo orodoo, waxaad soo daawataa ninka Dhulbahante ee Darwiish 77 ugu qoran tahay, qolkiisa daawo. Isagaa ka sheekaynaya inuu ibna furaash yahay oo ina darawal yahay ka sheekaynaya xataa.
Waan kuu soo wadaa. Marka uu suldaankiini guud ee saaqoo dhan oo suldaan ahaa, marka aanu ninkii nacaayay la gorgortamin, la ficiltamin, waxaynu lahayn aanu ka doonan ee uu weliba xaal ugu daray, horta waa nusqaan. Gowdhe dadkoodiina waxay yidhahdeen anagu lama qabanno, isaga ku koobanta inaka yarna ina yaroo caqli yar oo ana saaco sii waxba aanu u sii falaqayn buu ahaa, laakiin arrinkaas kulama soconno. Taasi waa taasna waa qodob. Qodobkan ah Kulmiye dee horta ninkii caqli libu waa ogyahay. Muusena waa nin qaran, nin qabiil maaha. Waad ogeed hadalladiisii halkaasuu isla xeli tegey. Wuxuu yidhi ma 150 kilomitir ka soo baxdaa qaran difaaco, ma ciidanka jabi baa qaran difaaco, ma intaasoo maxaabiisaha laga haystaa qaran difaaco. Wuxuu u haystaaba inuu ciidanka iyo qaranka iyo dalkan iyo dadkaba uu leeyahay Muuse. Isumaba haystaba dadku u soo socduu maamuli doono inay dadkan ay yihiin. Horta bir isagaasaa qowraca, isagaa dhigta dhiigga isu daraaya oo hadalku leeyahay iyo waxa afkiisa ka soo baxayaas maqlay iyo dhigiisaas maqlay. Muuse waa nin qaran, waa nin qaranka doonaya inuu hogaamiyo, waa nin doonaya inuu horumar gaadhsiiyo, waa nin dadku isugu mid ay yihiin. Ma garata?
Dee ninkii caqlilena waa garanayaa, buur madowna waa garanayaa halka dee hawshu ka socoto iyo cidda qaranka wax u ah iyo cidda difaacaysa iyo cidda
Weliba aan kugu daray maanta, weliba aan kugu daray maantana calankii Somaliland way bedeleen oo calanka ay keensadeen meeshii nimanka.
Waan kuu soo wadaa, waan ogahay, waata media wareegaysa in maalintii
Yaa bedelay? Yaa bedelay?
Isaga iyagaa bedelay oo waa kuwa buluugii ka dhiga, intii greenkii noo sarreeyay bay buluug ka dhigeen.
Oy, waa nin dalka xagee ku wadaa nimankan?
Waa qoorta ku sitee. Qoorta ku sitee, ciraa qoorta ku sitee. Ii dhegeyso, maalintii dagaalku halkaa ka socday, maalintii halkaa dagaalku ka socday ee halkaa Habar Jeclo dhiig ku dhiig baxaysay, ereyaduu lahaa iyo wuxuu samaynayey iyo ciidan SSB ma jiro iyo ciidanku waa ciidan qaran iyo ciidan beeleed lama ogola iyo ciidan isdifaaca lama ogola, wuxuu miidiyaa la taagnaa idinka arkaya. Horta Habar Jeclo hadday dee ninkii noocaa lahaa iyo isdifaacin oo ciidankooda ma ogoli, dee horta haddaa codsaya horta iyagaaba nusqaan qabada kowdhe oo dee waxba kulamuu hadhin, waxbana kumuu rabin, si cad buu wax kugu sheegay. Uu ku yidhi anigu ma ogolo ciidan SSB ah oo halkaa isdifaaca. Maxaa waa shacab lagu soo duulay, ciidan qaran bay maraysa markii hore, markii dambe waxay tagtay beelo, dee beel walba waa inay isdifaacdaa. Wuu kaa soo horjeesta, wuxuu kugu yidhi ma ogola nin Habar Jeclo qorisito isdifaaca, mana u dhiigbaxayo, mana taageersan. Dee ninkii horta codow ka qaadow dee aday ku jirtaa kowdhe. Waa la arkaya wuxuu sameynaya maanta, waa adiga arkaya calankii qaranka ayuu ku gafay, waa xaggii sare ka dhigay buluug. Waa taa maanta miidiya wareegaysa, isaga gowraca dhegta isu daraya. Maalintii hore wadiga ogaa Xamse Cabdi Barre wuxuu lahaa anigu waxaanu ka dhul sugaynaa ninkaa.
Warinimo yar baa waale maanta haadaan bay uga tallaabsadeen maanta.
Maanta.
Maanta bay gowraceen bikh wixii hore baab.
Maanta wixii hore dhan soo soo dhaaf
Caawa wasiirada Somaliland baa ka hadlay. Wasiirada ka hadlay caawa.
Ciidankan uu leeyahay ciidan baa la jabiyey iyo Faysal Cabdi Bootaan baa la haystaa. Faysal Cabdi Bootaan horta dee hadduu maanta dhintana geeri xalaala buu dhimanaya oo qarankiisu difaacanaya, hadduu ka soo baxana dee si sharaf leh buu noolaanaya. Laakiin hamigeena nagu jira maanta markay doorashadu inaga degto ee bal cuftiya ciqdigan iyo waxaan caloolxumadan ay qabaan iyo waxa ay dhinaca inoo kala dhacdo, qarankeeni way difaacanaynaa, maxaabiisteennina waa doonanaynaa, cirka aanu marno, dhulka aanu marno, waa soo furanaynaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan, saqiiroo kabiirna waa u taaganahay annago haddaan beeshan xaggaan nahay.
Hadalka soo gaabi niyo, isma dhaantaane, hadalka soo gaabi. Kolley aniga agteeda isma dhaantaane, hadalka soo gaabi, laakiin dee ragga ku sugaye.
Kuweyow, kuweyow.
Adigu hadalka soo gaabi sideedaba.
Waan kaaga baxay looga soco waay, laakiin isma dhaantaan taa iga dabagee.
Khayr Maya, adigii qoladan ninkan xukuumadda haya iyo Cira maanta isma dhaamaan. De maxay isku dhaamaan? Anigu waxay isku dhaamaan iima muuqdee, dad nimankaa kale u hadlo, qaata hadalka.
Nin baa hadhay, ninkaa shaa hadla horta, ninkaa ugu sarreeya anaa markaa in yar ka daba odhanaya.
Mustafa hadal.
War horta aad iyo aad Aad iyo aad baan horta idiin salaamay. Niyow waxa weeyaan de dalkani waynu ognahay xaalado adag baa dalkan ka dhacay 7-daa sane ninkaasi dalka joogayna. Dee dagaal nooc walba laba ayaa mar walba meel walba lagaga soo qaaday. Waxaanan aaminsanahay mar walba cid innaga inaga midun horta in loo soo dhex mariyey. Ilaa maantu ninkaasi furay ilaa yomina haada dagaal ku wejile baa ninkaa ku dhacay. Xaalada adag baa dalkan loo soo maray ayaa ninkaa la soo gudboonaaday. Waxaana weeye mar walba cid inaga shaadh kay doontaba ha xidhnaatee inaga inaga mida umo ayuunbaa dee lasoo dhex mariyey. Xisbiga aynu maanta ka hadlayno Wadani la yidhaahdaana inagu qalfoofkaynu eeganayna leena waa xisbi mucaarid oo Somaliland ka jira, laakiin afkaarta uu ku shaqaynayo iyo mabaadiida gudaha ku jirta iyo waxa uu soo wado iyo cidda uu cilaaqaadka leeyahay, meelaha uu ku xidhan yahay o dhan, walaal, waxa weeyaan dee cidnaba kama dahsoono, waa la wada ogyahay. Taasina waa wax iska cad weeyi. Markaad si eegtana ninkan odaygaahi isagu wuxuu noqon lahaaba horta dee dadkan isagu dee uu wato ayaaba dee dad Qof cid af wanaagsan ku hadashaaba ma jirto. Secondly, odayga waxa iskaga khaldan nin Muuse la yidhaahdo oo dalkan madaxweyne ka ah iyo qarankan dhibaatada soo gaadha iyo waxa soo gaadha. Maalin walba waxaad moodaa si jees jees loo ku digashale inuu ciidankiibaa sidaa noqday iyo ciidankiibaa la jabiyey, 150 kilomitir baa dib looga soo baxay. Waa dee Muuse iyo qarankan ha ku kala socnaad iyo ciidankan. Ciidankan waa ciidankaad berito la doonaysa inaad maamusho, laakiin isagu si jees jees ku jiro. Waad ogtiinoo xildhibaano badanoo kaayara imika xidhan uu ka mid yahay, kow ka yahay baaba lahaaba waan 100% waan ku faraxsanahay. Markay meelaha xafladaha ka hadlayaana inay ku faraxsan yihiin ciidanka waxa soo gaadhay ay muujiyaan. Maaha yani Muusaanu magaranaysaa dee aanu ku xumayn Muusaan u wadnaa, laakiin they were happy inay saa u dhacdo oo ciidanka dhibaatadaasi soo gaadho. Marka qayb bay ka hayn weeyi ninkii baarlamaanka inoo fadhiyey ilaa iyo maalinta maantaynu wada hadlayno. Cilaaqaad bay leeyihiin, way isku xidhan yihiin, afkaartay ku wada shaqeeyaan baa ayaa xisbiga taalla. Afkaar kaloo diimiyo iyo ururo diimiyo ka wada tirsanaayeen baa ayaa xisbiga gudihiisa taalla. Marka waxaad ogaataan, odagaa hees baa u baxaysa Khadra Daahir qaadi jirto, tidhaahda in dhibaato igu filan faraqaan ku haystaa. Daawud baa ugu dambeeyo, mikrofoonku qabsaday, waa adiga ogaa wuxuu sameeyey. Ninkii 9,900 oo jeer ina caayay ayuu public intuu la soo istaagay yidhi waanu xaal marinaynaa. Waa ninka nasabadaada caayay ee 1000 jeer kugu gafay ee reer Sheekh Isxaaq waxba yahay kasoo qaaday, oo hadalka maanta 2 bilood ama ku dhow haddaanay kaba badnayn bay kasoo wareegtay, maanta kuma taalee arrintaa ka baydhismo oo dhan. Laakiin daweydinkii ogaa wuxuu sameeyey. Boqorku wuu yimid, boqorku wuu ogyahay halka maanta danta qaranku ku jirto. Maxaa yeelay wax kastaana boqorka way u cad yihiin, reerkana waa la tashanayaa, qaranka wuu la tashanayaa. Xisbi aynaan ogeyn, hubatina ka haysanin, si cadna inoogu muuqato hagardaamada uu Somaliland u geystay ee kunka weji leh, qarankan cid ku aaminaysaa ma jirto. Intii ugu dambeysay ama Xirsi hasoo yar ururiyo ama cid kale ha soo ururisa, intiina Daawud baa saa u kala sayray. Haddaanu xisbiga Kulmiya nahay, in saa nolola arko, saa nolola dareemo xisbigan inuu xisbi Somaliland yacni kofarka sare iyo alfoofka sare inuu naga matala yahay, laakiin aynaan inagu shaqo ku lahayna waa ku faraxsannahay. Hadalkii ra-iisul wasaaraha saa uu sheegay Khadar, waad ogeedeen hadigu inuu yimaado balmud yargal. Marka waxa weeyaan Soomaaliya ku xisaabtamayso la isbedel baa dhici doono, ciddaasaan la shaqayn doonaa. Ra'iisul Xamse waa siyaasiyiinta magaranaysa aan khaayimiinta inay Soomaaliya joogto, wax walba oo calooshiisa ku jira uu iska soo saara. Marka inuu saa fiican ra-iisul wasaaruhu u hadlayna, weli munaafiq muu noqon, siyaasi munaafaqa muu noqon isagu sida kuwan kale Hawiyaha. Marka isagu wax walba uu sheegaa. Isbedel bay sugayaan, wadani ha yimaado weeyi. Calanka lasoo bedbedelay ee kalarada kale lagu soo kordhiyey waa qayb ka mid ah. Waxaasoo dhan baa dalka ka socda. Boqorkuna xukuumadda wuu la tashanaya, reerka wuu la tashanaya. Xukuumad cusub oo Kulmiyaba ayaa dalka iman doonta. Dagaal
Calanka maxay u bedeleen? Kelmadda iga dabageniyo systemka calanka iyo awoodda u siina bedelaan.
Waar waa wax lala yaaban yahay bay iskaamid oo ilan hataa lama odhan karo waa khalad madbacadeedoo maxaa yeelay Sagal Jad baa san wax u gashay, lama odhan karo, no way. Waayo waxa weeyaan waa wax ku talagala. Sagal Jad marka ugu horeysaba dee waxa lasoo saaraa muunad baa lasoo saaraa.
Muunay habar yar, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin, ku soco.
Marka calaa kulli xaal
Qaaliya, aad baan kuu salaamay adiga asxaabtaba.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay, habar reer.
Waa ku talagal, waa ku talagal. Waxyaabahan dhacay oo dhanna waa ku talagal. Waxa weeyaan niman yahow, boqorkuna waa kii isagoo Addis Ababa jooga hadlay. Wax kastoo aniga Muuse naga dhexeeyey waan la qayb yidhi. Dalkan meel kun meelood baa laga soo weeraray. MOU-gan dagaalka Jabuuti baa qayb ka ah, waynu ognahay. Dagaal waxaa nagu socda gudaha iyo mid dibadda intaasoo kala wejile baa nagu socda. Boqorku wuxuu yidhi Muuse waan isbarbar taagayaa, wixii naga dhexeeyna anaa liqay, maanta inaan isbarbar taagoon qarankayga difaacana diyaar baanu ahay, ayuu yidhi. Marka waxa weeyaan niman yahow, labada option baynu hor yaalla maanta, labada option baynu hor yaalla: inaynu xisbi meelo kale siyaasadiisa laga hagayo dalkan aynu u dhiibno oo aan britole meeshuu doono uu ka tuuro. Waa xisbiga maalin walba xafladdu ka hadlaba wuxuu ina soo xasuusinayaa 25-ka October oo absolutely ay iska caddahayba inuu qayb ka ahaa, waayo dee Khaliif iyo waynu ognahay halkan xarunta dhexaana cidda joogta. Marka calaa kulli xaal waxba yaan hadalka idinku dheeranin.
Boqorku dalkiisiibuu kusoo noqday. Ama maxaa yeelay raaligelin waqti dambe ah ha la bixiyo ama yaan la bixinin, hadalkii Suldaan Daawud waxa weeye siduu boqorka ugu yidhi buu ugu yidhi. Boqorkuna Hartiga iyo Daarood iyo cid walba Somaliland maxay madax dhaqameedkeeda isagaa kaga filan inuu u jawaabo, inuu wixii munaasaba ku yidhaahdo, inuu weynaga arkaya boqor maxay gara jaamaco dib u hadlay maynaan arkin, waayo dee taariikhdiisa iyo saxaab u keenay in badanna uu ka meermeero nimankaa uu ixtiraami jiray inaad ogeydeen mooyaane. Waa ka baxay.
Dhegeyso.
Warba soo dhawaada dhammaantiin oo dadkaa kalena hadalka aynu siino dee.
Waayahay, waan siin doonaa. Horta arrinba ka daba inantaas ka dhawaajinaysay lahayd, anigu midna waxba kuma ogi, laakiin mid baan ku ogahay. Horta marka cirka iyo dhulka iyo baddaba meel kasta waa lagaa weeraray. Horta gudo iyo dibadba waa lagaa soo weeraray. Muuse waa ninka ugu adkaa ee waxaan inaga badbaadiyey buu ahaa, waayo maanta hadduu nin kaloo jilicsanahay maxaa walahi
War Muuse cadowga isagaa inoo sameeyey gudo iyo dib, wixii dagaalkii Laascaanood ciddii kusoo duushay waxaan ahayn cadowga kaloo dhan isagaa samaystay.
Walaal, anaa dagaalka sababeynaya aniga May, isug isug walaal, anaa sababeynaya dagaalka.
Muuse dadkaa kale hadalka sii. Aniga Muuse waa iga dhaadhicin kari maayo horta
Anigu qofka dee xukuumadda ka hor yimaada xidigta qofka xukuumadda ka hor yimaada aad baan
May, xidigta anaa sababeynaya horta, suga.
Inaadan anigu xukuumadda maanta joogta ma taageersanin, qasab baa dee. Anigu xukuumadda maanta joogta ma taageersanin, laakiin qarannimada Somaliland baan taageersanahay.
Haye waaye. Waan idiin soo noqonayaa.
Dhegeysuun haddaba.
Waan idiin soo noqonayaa.
Dee miyaad igu qasbaysaa markaa aniga haddaana taageersanaynba? Dadkaa kale aynu dhegaysanaa fikradooda.
Horta lagu eryanayaa maxaa wadankan difaaciisa, kor u qaadidiisa, horumarkiisa. Horta ayu wataa waxaad Jabuuti maxay kaaga xanaaqsan tahay? Wadakada Itoobiya, khilaafka Masar, Tugri, waxaan maxay kugu diidayen Soomaaliya? Waayo waa wax uu guuluhu soo hoynayo weeye. Intii cadowga gudaha iyo intii cadowgii dibadda markay isu kaa biirsadaan, eeg haddana Muuse aad dhaliishaan, aad tidhahdaa caynkan uu cadow buu noo sameeyey. Cadow kumuu samayn, kumuu samayna. Cadowguu kusoo weeraro, horumarkuu samaynayaaba ay u qaadan laayihin. Haddaad caqli leedahay, haddaad caqli lahaynba, qofkii caqligana waa garanaya. Nin nacas, nin ragga waa garanaya baa nacas nin loo sheegi maayo. Muuse adeer maanta qarankan halku ku wado.
Inaadan Muuse ilaa dadka lagu qasbi maayo, qof walba uu arkaa Muuse.
Gowdhe.
Waaba soo dhawaada nimankiina cusubo.
Ma hayo Muuse qaranka ma lehe, Muuse qarankan uu hogaaminayaa.
Inaadan qaranka anigu waxba kama sheegin dee. Horta adigu maalin horena way isfahmi weyne inaadan og sidii ma adigu waxaad doonaysaa fikradaada inaad iga dhaadhiciso. Eeg, Muuse qaranka male inaadan qaranka Somaliland anigu waan taageersanahay, anigaa le, adigaa le. Horta muuri ka galde, waad hadlaysa caawa oo dhan aan ku dhegeysanayay.
Dhegeyso min caaridadaada iyo qarankan.
Horta muur gal. Horta ay muur gal, horta muur gal. Anigu dhegeyso, horta caawa dhan baan ku dhegeysanayay. Waxa weeyaan anigu qaranka Somaliland waan taageersanahay. Wax kasta oo Somaliland horumar ama guul ah waan taageersanahay, waana soo dhaweynayaa. Qarannimada iyo Muusena inaadan waa laba shakhsi. Xukuumadda maanta joogta Muuse garwadeynu yahay. Marka anigu xukuumadda maanta joogta iyo Muuse toona ma taageersani, laakiin adigu dee meel kale hay kaxayn hadal inaadan shaafaco.
Horta qof walba aragtidiisa isagaa leh. Inantana maaha inaad tidhaahdid Muuse sanka ade, yani Muuse ade halka mariya. War Muuse waa ka shakhsi Somalilandra, qarankana ma aha isagu ee qaranku waa Somaliland. Ta labaade dee qof walba ikhtiyaarkiisa isagaa leh. Inantani waxay doonaysaa way ku biiraysaa, Kulmiye ku biiraysaa, Wadani bay ku biiraysaa, UCID bay ku biiraysaa, xisbigii doonaysa ayay u codaynaysaa, taageeraysaa. Adiguna talabaada af Soomaali xumada joojiyo, cadowga gudaha aad sheegaysid jooji iyo hadalladan.
Oo taasi ma beenba? Waa wax muuqdo cad eh.
Waa cadowga gudaha waa kee?
Waa kuwa caddaad arkaysa wax walba samaynaya.
Waa kuwee?
Iyagaas qariya, kuwa shaarka la baxaad arkaysa.
Waa hebel iyo hebel dhe.
Soo dhawow balaagow inaadeer, soo dhawow.
Soo wareegsanid.
Waa hebel iyo hebel dee.
Ninkii qaranka ka hor yimaado dhami waa cadowgiisa. Aan warkii oo gaabaan ku siiya.
Waa cadowga gudahaad leedahay.
Ninkii qarankan horumarkiisa ka hor yimaado
Waxa soo dhow in adeer madaa balaagaada kusoo qortay.
Ee qarankan
Haa, waa dhirbaayo.
Waa cadow.
Waxa maanta reerkii buu soo xambaaray.
Maykan waa ciwaankii ka yaraa weeyaan.
Waa ciwaankiisi kala dee. Oo qolkii miyaad xidhay?
Qolka waa soo xidhaa, markiiba hablahan baan ku heshiisiinay, moogtaa.
Dhowr jeer baan kuu ima, masaan naagtii yarayda xalay igu kibraysaa joogtay oo masaan iskaga kaaymiye.
Haa, aniga waan dareemay moogta, beri horan bay ku qaato, deetana waxaan ka dhacay inaan moogta bar qaato moogta.
Mid kuu sheega Khadarow.
Haa, ku soco inaad shaafaco.
Wiig dhan baa sitiyey. Wiig dhan bay ku socday iyada iyo ninka la yidhaahdo Nahaari iyo mugtay hodallaka. Marka iminka dee gabadhan mugtaa sheekaysanayna waxbay si saaxiibo ilmaadeen bay yihiinoo waa iska dhaafaaba hadalkeeda iyo waxba dhegeystaba.
Bal horta iyo dhegeyso Black Adanow ninkaaga.
Ku soco Shaafacow, Shaafacow, ku soco bal.
Horta iyo dhegeyso, iyo dhegeyso horta, iyo dhegeyso horta.
Walaahi muurgan qofkaas cusubee soo galaya. Ku soco inaad waaye.
Waxaan leeyahay adigu dee reer keliya adigu ma jeedid cadowga gudaha markaad leedahay waa reer keliya tawa Garxajis soomaa.
War in adeer Garxajis cadowga gudaha ma ahee, wax caadiya ka hadal qofka
Inaad maya, aniga waxaa iga reeban personal attack-ga, in reer la ataago inaad way iga reeban tahay.
Ma in adeer
In qof madaxa la aflagaadeeyana way iga reeban tahay, ma fahantiin?
Dee markuu leeyahay cadowga gudaha, cadowga gudaha
Dee inaad wuu khaldan yahayba ilmahani, wallaahi naga daadhe inaad mar dambe sheekadaa nagu soo celinay, imikana kor uga baxa imikana. Inaad anigu qolkayga waxaa ka reeban in qof gaara lagu aflagaadeeyo, in reer lagu ataago, inaad way ka reeban tahay.
Waa qalad, waa qalad.
Dee waxay cadowga gudaha iyo waxaad ka sheekaynaysaa inaadeer waa ku sidee? Waxaa laga sheekaynaya xusbiya dee, inaadeer xusbiyaa laga sheekaynayay, adigu Muusaa taageersan tahay.
Xisbiya laga sheekeynaya cadowga gudaha iyo waxaan maxaa soo geliyay cadowga la ciidanka la jebiyey ciidanka Muuse isagaa ka soo saartay Laascaanood.
Inaad kaasoo kale ina reeraha la jiirsiinin. 12-kii xalay baan reer Kristiin iyo 12-kii shalay oo dambi taaguma hayna saacadeena naga tag.
Xidigtay ma maqli.
Inaad muuca shaqda soo qaba Asad weeyaan.
Hee hee. Ee munaya hee.
Asad kaa soo
Habaryar ee qoladii Kulmiye dharkii bay dhigteen, ma garanaysaa?
Ha dhigtaan, annaga iyo nagu dul dhigana naga tagane.
Waxay Waxay moodayaanba boqorku inuu yimi iyaga oo uu Kulmiye dhisayo mar labaad.
Boqorku inaad ikhtiyaarkiisa u yimi, reerkii cidduu doonu raacaya, ama Wadani ha raaca ama Muuse Bixi ha raaca, isagay u taallaaye.
Dee ciddu doona ha raaco, boqorka xorriyadiisa isagaa leh.
Maya,
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma anigu personal attack ma ogoliba. Anigu reer reer Sheekh Isxaaq ka mid qolkayga lagu aflagaadeeye ma ogoli.
Aad baan idin salaamayaa marka horeysa. Ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Cadow gudaha in laga sheekeeyo ma ogoli.
Hawlo maqla soo dhaweey Asad.
Inaadan wixii qabiila naga reeban xisbiga, laakiin xisbiga waa la falaaqayn karaa, cidna lama caayi karo, cidna qabiilna lama caayi karo.
Asad
Muhiimaddu waa intaas. Ubaya qayla iyo rabshad ha ku furana inantan. Aad baan idin salaamaya inaadan.
Waa kaa qaadnaa inaadan.
Waad mahadsantahay inaad rasada u soo dhowow. May wacaynkaaba dee anigu ma baahniba, anigu wax personal attack ma ogolinayo. Qofkii qadiyadiisa ka hadlaya, xisbiguu taageersanya ka hadlaya, waxyaabaha uu ku doortay ka hadlaya, isaga u taallaa.
Yaan la isku qolka inantan ayaa lagu tumbaraacin. Aad baan idin salaamaya.
Dee isagay u taallaa.
Ma inaad waad mahadsan tahay haa.
Waayo walaal, waa ku salaamaya.
Haye inaad qaaliyo.
Intaas umana soo galay.
Waad mahadsantahay inaad.
Ariya Black waa ku salaamaya adigana. Black Aadan.
Dee nala joogba waa caadiye, maqolkaagii miyuu furnaa adigan laakiin soconaya halkan dee.
Maye, la iska dhex maraan ahaa meelahaasaan iska dhex wareegayay.
Oo boqorkii ma arag caawa meel maraye, maana joogin.
Xidigta, asalaamu calaykum.
Kool bay galeen nimankiiba. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caasa.
Nin ma fiican taha?
Khayra macaas.
Khayr wallaahi.
Asxaabta kale waa salaamantihiin.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay shacab.
Waan kaa qaadnay, soo dhawaabta.
Maxaa war haysaa?
Wallaahi maasha Allah.
Aywa, okay. Iminka khadka soo galo, saas yidhi mujaahidadda xidigta sii salaan ugu sii horreysay.